Mar haddii adduunkii oo dhan qorayo Maraykan wuxuu necab yahay ummadda Soomaaliyeed, aargoosibu inuu ka aargoostuu rabaa. Markii ay dagaal isaga iyo Darama iyo Soomaalidu dagaal dhex maray, annagu ma garanayno, maana maqal. Weligiina Soomaaliya ma imaanin, mana ku noolaan jirin. Marka waxa ku dhacay ma garanayo isagoo yar ma nin Soomaaliya ha garaacay oo ma cadaawadii buu u qabaa, dhan dhalinyaroo Soomaaliya miyaa tumay? Waa dhici kartaa.
Wax walbaa dhici kara.
Wax walbaa dhici karta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa halkan nala joogo Injineer Idriis, ahna siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Injineere, sargaal sare, soo dhawow.
Waa dhawa, mahadsanid.
Injineere, waxaa jira joornaalka Helsingin Sanomat iyo joornaalo badan waxay qoreen in korarka duqeynta Soomaaliya ee aad u korortay. Joornaalada waxay qoreen in duqeynta Soomaaliya ee aad u korortay marka la fiiriyo xilliga Joe Biden iyo xilliga Barack Obama. Xilliga Trump ayuu aad u kordhay ayaa la leeyahay. Arrintaas ka waran, maxay tahay sababta ay u korortay?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Runtii arrinta ayada ah waxaa mas-uul ka ah ama sabab u ah ninkan mujrimka ah ee Maraykanka haysto ee Trump la yidhaahdo, laguna eedeeyo inuu pedophile inuu ahaa, dadka maaragtay ciyaalka isticmaalo, Epstein, maaragtay.
Jeffrey.
Jeffrey Epstein.
Si fiican.
Ayaa maaragtay ayuu ku lug lahaa ninkaas. Haddaan tusaale ahaan soo qaato, madaxweynihii ka horreeyey shaydaankan Trump, intuu joogay 4-tii sano uu joogay Joe Biden, intuu joogay 48 jeer mase 49 weerar ay dowladda Maraykanka Soomaaliya ka fulisa. Hadda oo ninkan Trump la yidhaahdo uu joogo hal sano, wuxuu fuliyey 160 jeer oo weerar ah ayuu fuliyey. Hal weerar oo ka mid ah, sida ay qorayso joornaalka, mataqaanaa, macnaha weriyaasha waxbaaro, macnaha investigation kuwa ah, oo la yidhaahdo, mataqaanaa, waxaan u malaynayaa Deep Side News miyaa la dhahaa, wax noocaasa magacaas inuu lahaa baan u malaynaya. Wuxuu qoray hal weerar oo weeraradaas ka mid ah inay ku dhinteen 11 shacab ah meelaha Jilib agaheeda ah, oo toddoba ka mid ah ay carruur ahaayeen. Marka joornaalkaas marka wuxuu qorayaa Maraykanku, joornaalkaas wuxuu qorayaa waxyaabo mucjizo ah. Trump oo leh waddanka Soomaaliya wuu urayaa, mataqaanaa iyagoo dhan, mataqaanaa waa hore iyo gadaal bay u ordahayaan, way islaynahayaan, waa dad muqafaliin ah, waa dadaan waxba garanaynin, waa dad ay kuwigoodu hooseeyo, waddan ma haystaan, dal ma haystaan, dal jira ma ahan. Anaa waxaasu leeyahay. Haddana maanta haddii la yidhaahdo Trump baa wuxuu imaanayaa meel Soomaaliya ka mid ah ama mataqaanaa meel ka mid Muqdisho imaanayaa, waxaa la hubaa nimanka dowladda federaalka sheeganahayo inay farxaddu ka badanayso. Macnaa Trump baa noo yimid, waa hadda ninka saas u caayahayogo.
Si fiican.
Maxaa yeelay bini aadamka sidiisaba waxaa lagu tiriyaa xagga markii laga hadlayo sayniska.
Waa gartay.
Xagga diinta markii laga hadlayo kama hadlayo, xagga sayniska markii laga hadlayo, waxaa lagu tiriyaa bini aadamka inuu ka mid yahay xayawaanka.
Sidee?
Xayawaanku ka mid yahay sababtoo dhaqan xayawaan buu leeyahay.
Bilaadanka.
Bini aadamka.
Marka halkaas markii laga soo tago, Ilaahaygii abuurtay wuxuu yidhi bini aadamka waa karaamaynay buu yidhi, laakiin haddana wuxuu yidhi dadka gaalada ah markuu ka hadlaayay waa xayawaankoo kale ayuu Ilaahay ku sifeeyey inay xayawaan yihiin. Wayba ka sii liitaan buu yidhi. Haddana Ilaahay sii raaciya bal hum adallu. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Way ka sii liitaan. Marka markii la fiirsho diinta Islaamka, xataa markii la fiirsho dadka bini aadamkaa, waxaad garanaysaa marmarka qaarkood ama dadka qaarkii inay ayagu intay bini'aadnimada ka tagaan ay doortaan dhaqanka xayawaanka oo kale ay doortaan. Waa marka Ilaahay uu leeyahay macnaha ummad aan isdullayn ma dulleeyo, ummad aan dulliga iska qaadinna anigu kama qaado. Marka waxaad garanaysaa oo dadka caqliga oo saaxiibka waxay garanayaan qofku inuu asagu ikhyaar u leeyahay inuu bini aadam ku sugnaado iyo inuu bini'aadnimada ka baxo oo uu tago heerka xayawaanka ama kasii liito inuu tago. Ma garanaysa?
Si fiican.
Arrintaas markaad fiiriso, ninku caayahayo oo waddankaadii caayahayo oo dalkaadii caayahayo, haddana inaad shilimaad yar intuu ku siiyo aad dadkaadi u dullayso oo dadkaadi u baabi'iso oo asagii aad mataqaanaa caabuddo, waxaad garanaysaa dadkaad noocaa samaynayo inay doorteen inay ayagu ka tagaan bini'aadamnimada oo ay doorteen inay xayawaan noqdaan oo weliba xayawaanka ay kasii liitaan. Maxaa yeelay qof diin leh waxaas ma samayn karo. Qof shar diinta Islaamka waxay ilaalisaa shanta muqadasaadka la yidhaahdo ayay ilaalisaa. Shanta muqadasaadka waxaa waaye qofka diintiisa, naftiisa, xoolihiisa, sharaftiisa iyo wixii la mida. Ma garanaysaa? Marka nin xoolahaadii, naftaadii iyo diintaadii iyo dadka iyo mataqaanaa sharaftaadii ku xadgudbay, haddana inaad sidaa mataqaanaa uu kuula weynaado, hadda waxaad garanaysaa inay dadka qaarkii ay doortaan ama ay doorteen mataqaanaa aayaddan ahayd bal hum adallu, inay xayawaan yihiin bal ay ka sii liitaan. Waxaana daba taalo oo Ilaahay yidhi qofku haddaanu dulliga asagu iska qaadin, Ilaahay kama qaadayo. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Arrinta marka halkaa la fiirsho, waxaad garanaysaa joornaalkaas wuxuu ka hadlayaa in duqaynta badatay ee Soomaaliya tahay ay tahay Donald Trump ninka la yidhaahdo oo aargoosi ama Soomaalida inuu ka aargoosto oo ciqaabo, maadaama Soomaalidu necab yahay. Hadda fiiri, dowlad Soomaaliyeed raadinteedu ka shaqaynayaa lama dhihin. Waa joornaal gaal ah waxaa qorahayo oo mataqaana ajnabi ah, dad ajnabi oo damiir leh baa waxaa qorahayo. Soomaaliyu dowladnimo u raadinayaa ma dhahayaan, mataqaanaa waxbuu u tarayaa lama dhahayo, wuu ka aargoosanayaaba la leeyahay. Aargoosi xaggee kula dirirna markan Trump? Soomaali iyo Trump meeshay ku dirirtay waa xaggee?
Aa loo baahan yahay.
Baa loo baahan yahay. Ma garanaysa wuxuu ka samaynaya Minnesota iyo gabadha yare halka gabadh ee mataqaanaa ku jirto ee mataqaanaa Kongresska oo weliba nin Soomaaliya inta cayrisay nin mataqaanaa caddaan guursatay.
Kongresska. cadaan ah
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo Soomaalida qaar badanoo ka mid ay leeyihiin waa isaa u samaysay ayada in Soomaali ahaan lagu sii, ayaduna nin Soomaaliya intay iska furtay bay nin caddaana yay guursatay khiyaarkeeda.
Wayna ku badbaadi laadahay.
Wayna ku badbaadi laada. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Wayna ku badbaadi laada oo Soomaalinimaa weli lagu haystaa. Bal fiiri say ku kala duwan yihiin. Fiiri, Trump wuxuu doortay inuu Soomaalida uu adduunka khariidada adduunka ka tirtiro oo uu dilo oo uu dulaysto. Kuwa caabudahaya marka maxay yihiin? Waxay ku sii foobeen dhaqanka ah oo Ilaahay sheegay inay xayawaanka ka liitaan.
Dee xayawaanka qaar soo kama fiicna bini'aadamka marka la fiiriyo?
Sidiisaba dadka bini aadamka Ilaahaygii subxaan qaadirkaabaa wuxuu ayaa karaameeyey.
Macnaha sayniska markii laga hadlayo, xayawaanada kale Ilaahay siduu bini aadamka u karaameeyey ooma karaamayn, sababto Nebi Aadan karaamo wuxuu ka qaba malaa'igtoo dhan baa la yidhi u sujuud. Ay u sujuuda.
Si fiican.
Malaa'igta oo dhan baa waxaa la yidhi Nebi Aadan oo bini aadam ah u sujuuda. Karaamadaasaa Ilaahay siiya bini aadamka, laakiin qofka wuu iska qaadi karaa karaamadaas, isagu ikhyaar buu leeyahay. Qofku wuu iska qaadi karaa.
Wuu iska qaadi karaa.
Hadduu iska qaadana, Ilaahay dan kama le dee, Ilahay waxba kama baroobahayaa.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Marka dad bini'aadnimadii iska qaaday oo ku xadgudbay oo doortay inay ku noolaadaan nolol, mataqaanaa, nolol kama hadlay, inay ku noolaadaan, mataqaanaa, dareen ka liito midka xayawaanka markay Soomaalida hor boodayaan, Soomaaliduna ayna sidaa baraarugsanayn. Hadda waa anigii ka hadlay waraysi hore aad bixinaysay baa waxaa ku jiray qabyaaladda, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waa maxaan ku yidhi? Waxaa waaye markii luqadda Ingiriiska lagu waa criminal killer.
Qabyaaladda.
Qabyaaladdu waxaa weeye criminal killer, dembiga ayay dishaa. Qofka dembiilaha ah Dembiga ka dishaa.
ayay qarisaa.
Dembiilihii dembigiisay dilaysaa qabyaaladdu.
Waa gar.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Qabyaaladdu waxay dilaysaa dembiilihii, dembigiisay dilaysaa. Ree hebel baa loo jeedaa, xaggaa loo jeedaa, ree hebel baa u socotaa, dembigiisii oo dhan ba waxaa dilay qabyaaladaas baa dishay, waa kaar. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka Soomaaliya, Maraykanku isagoo hadda jooga, shaydaankaas Trump isagoo joogo hal sano iyo maalmo ayuu marayaa 155 miya weerar ayuu sameeyey.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya ah. Maxaa u malaynaysaa 3 sano kadib? Ilaahay ha qabtee.
Marka injineer, markaa fiirisid marka duqeymaha Soomaaliya uu ku wado, ma tahay mid awoodda Al-Shabaab weeqisay mise waa mid macnaha dacayad ah?
Duqayn hadday wax daciifinayso, waxay daciifin lahayd Xamaas oo bugcad yar ku jirto. Mar alla markuu laba gantaal tuuro oo uu ku dhufto dad shacaba iyo guryo shacaba uu ku dhufto, 10 Al-Shabaabaa dhalanayso, yaa ku dhalanayso. Mar alla markuu gantaal tuuro oo meel weeraro Maraykanku, ha ogaado, mar kasta uu weeraro, hadda soo muuna weerarin mataqaanaa 150 iyo xoogaa jeer, waxaan shaki ku jirin 1500 oo dhalinyara Al-Shabaab ay ku biirto mar kasta oo uu duqeeyo oo Soomaalida iyo dadka shacabka duqeeyo iyo beeralayda. Waa mar kastoo Al-Shabaab ay bulaasho.
Waa gartay. Marka markaa fiirisid, marka ma jiraa qorshe siyaasadeed oo la socda duqeymaha mise waa xal military oo keliya?
Hal military lama dhihi karo. Anigu backgroundkayga, macnaha asalkayga hore, waxaan ahaan jiray saraakiishii Soomaaliya. Xal military lama dhihi karo. Militarigu sidiisoo markii la yidhaa xal, markii la yidhaahdo waxbuu xalliyaa. Xal military markii lagu leeyahay waxbuu xalliyaa. Marka maxaa xallismay waaye hadda? In guryo dadeed iyo dad shacab ah iyo masaakiin hurdada laga saliiliyo oo mataqaanaa dhiiggooda la bannaysto oo la dilo, warshad biyaha sifayso oo Jilib ku taalay ayaa meelaha la duqeeye ka mid ah. Warshad biyaha nadiifiso ayaa la duqeeya. Imagine adi, warshad biyaha sifayso baa la duqeeye. Markaasaa mooryaantan mataqaanaa Maraykanka u adeegto, waa Maraykan hadda, waa ninkaad le way urayaan ayay u adeegayaan.
Si fiican.
Ilaah baa lagugu dhaarshay, fiiri. Macnaha meesha la maraya fiiri. Maraykankaas le waad uraysaan ayay macnaha waxay raalli ku noqdeen wax kasta oo Maraykanka uu ku sameeyo inuu xaq u leeyahay. Imagine adi. Marka waa ayaan darro waaye, waa ayaan darro waaye.
Sidee marka suurtagal ku tahay in hub laga helo Yemen?
Ee Soomaaliya la keeno. Warbixinta ayay ku jirta.
Horta sideeda badda Soomaaliya waa bad iska mataqaanaa baylaha ah oo de wax jooga ma leh. Dadka Soomaaliyeedna kalluumaysato oma badno. Oo badda dadka Soomaaliya dad xoololey ah ayay weligood ahaayeen. Intuu badgeli lahaa wax yar baa laga yaabaa, meelaha bari iyo meelahaasaa laga yaabaa, Berbere iyo Marka iyo meelo kookooban, Kismaayo oo kale iyo ayaa waxaa lagu sheegaa inay waxoogaa yaroo kalluumaysataa ay joogaan. Laakiin baddeennu waa bad cidla ah. Waxa la keenayo, waxa bad waddanka lasoo gelinayo, waxa laga bixinayo, cidda ka kalluumaysanayso, mataqaanaa wax og lama arko. Ma garanaysa?
Si fiican.
Marka maadaama wax og jirin, dee hub meeshii doonana waa laga keeni karaa, oo dee qariib qariib maahan in hub dabcan dee hubka Soomaaliya warshado hubka sifeeya kuma yaalaan, hubka sameeya kuma yaalaan. Hubka Soomaaliya waa la keenaa.
Ma jiraa marka iskaashi ka dhexeeya ama iskaashi istaraatiijiyad oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta?
Uma malaynayo, uma malaynayo. Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab inuu xiriir ka dhexeeyo uma malaynayo, maxaa yeelay qolana Alqaaciday ka tirsan yihiin, qolana Shiicaday ka tirsan yihiin. Labadaasna had iyo jeer waxaa weeye aad u kala
Haddii marka Maraykanku uu sii wado duqeymaha Yemen iyo Soomaaliya oo si isku mar ah, ma laga yaabaa in iskaashiga ay sameeyaan?
Maya, Maraykan Yaman ma duqayn kara dee. Maraykan fiiri, Maraykanku sidiisa wuxuu yaqaanaa iyo Yuhuudda iyo waxay yaqaanaan qofka waxa dhib kaga imaanaya maba aadaanba hadday wax dhib ooga imaanayaan. Meesha dhibka ooga imaanayn baa baaba'day. Hadda Yaman oo kaleeto hadday gantaallo ku tuuraan, Yamantuna gantaalay soo tuuraysaa.
Way haysataa.
Way haysataa, laakiin dabcan wuxuu duqeeyaa de meelaha Alqaacidada joogaan.
Oo gantaalada lahayn.
Aan lahayn, sababtoo dee Xuuthiyiinta waxaa daba taagan Iiraan baa daba taagan oo xataa hypersonic missile ay haystaan oy rideen de intaasoo jeer isticmaaleen. Marka kuwan Alqaacido dee kuma xirno dowlad dacmiso oo daba taagan ma jirto. Marka hubna ma heli karaan, waxay heli karaan wax yaroo suuqa madow ah oo aake iyo qoryahan mataqaanaa lidka diyaaradaha iyo baasuke iyo waxyaabahaas unbay heli karaan.
Injineer, warbixinta waxay sheegaysaa in uu Trump sheegay in ay Soomaaliya soo hagaagtay, taas oo sabab looga dhigayo joojinta TPS. Aragtidaadu ka waran marka, maxay tahay?
Hadda horta Trump warkiisa ma la qori karaa? Waa kadaab waay. Qofku markuu kadaab yahay, warkiisa macno ma samaynayo. Maraykankii baa la yaabay beentiisa.
Si fiican.
Garanaysaa? Marka waa beenaale waaye.
Ma u aragtaa marka in duqeymaha kordhay iyo musaafiriinta Soomaalida Maraykanka ah ay isku siyaasad yihiin?
Waa aargoosi. Waxa waaye Trump had iyo jeer wuxuu doonayaa inuu qof Soomaali ah dhibaato u geysto, taasaa ka go'an. Macnaha wuxuu ku raaxaystaa oo uu nafis ka dareemaa mar kasta oo dad Soomaali ah uu dhibaato u geysto.
Waa gartay. Maxaa sababaya marka arrintaas marka?
Nacayb xun dee. Jornaalkan baa wuxuu sheegayaa in uu maaragtay Trump uu kala dhexeeyo. Jornaalka soo qoray magaciisa muxuu ahaa oo aadka maaragtay ooga hadlay? Waxaa la dhahaa Drop Site News baa la dhahaa jornaalka.
Gartay. Haye.
Drop Site News baa la dhahaa.
Si fiican.
By the way, asaga laftiisa waxaan u malaya inuu Maraykan yahay, jornaalka laftiisa.
Si fiican.
Waan u malaynaya inuu Maraykan yahay.
Ha ha. Joornaal Maraykan, joornaalka dalka Finland, meel walbaa lagu soo qoray.
Marka dee ninka la yidhaahdo mar haddii adduunkii oo dhan qorayo, Maraykan wuxuu necab yahay ummadda Soomaaliyeed, argoosibu inuu ka argoostuu rabaa.
Si fiican.
Markii ay dagaal isaga iyo Darama iyo Soomaalidu dagaal dhex maray, annagu ma garanayno, maana maqal. Weligiina Soomaaliya ma imaanin, mana ku noolaan jirin. Marka waxa ku dhacay ma garanayo, ma garanayo. Isagoo yar ma nin Soomaali ah garaacay oo ma cadaawadii buu u qabaa? Dhan dhalinyaro Soomaaliya miyaa tumay? Waa dhici kartaa.
Wax walbaa dhici kara.
Wax walbaa dhici karto.
Injineere, warbixinta ee ka soo baxday Drop Site News waxay sheegaysaa in ay rayid ku jireen duqeymaha, caruur badanna ay ku dhinteen.
dhinacaas iyo Jubbaland. Sidee tan u saamaysay marka kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan howlgalka military ee Soomaaliya?
Soomaaliya howlgal military kama socdo, waxaa ka socdo xasuuq, dad shacaba la xasuuqayo. Joornaalkaas wuxuu leeyahay, tusaale ahaan wuxuu u soo qaatay hal meel ah oo ciidamadan mataqaanaa waxay dhaheen ciidamada Soomaalida waa kuwa Maraykanka oo caloosha u shaqaystayaasha ah oo Danab iyo wax la yidhaha ma aqaana, caloosha u shaqaystayaasha ah oo Maraykanku leeyahay iyo Maraykanka hal meel oo ay weerareen baa waxaa ku dhintay bay dhaheen, waa joornaalka qorayo.
Si fiican.
Drop Side News.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay 11 shacabaha ku dhintay, toddoba ka midana carruur bay ahaayeen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Toddoba ka midana carruur bay ahaayeen. Waxaan Idris soo alifay ma aha, waa qof kasta oo Google ku qoran wuxuu ka heli kara. Waa intaas oo mataqaanaa meelood baa yaa xaqiijinayo, hay-ada samafalaa xaqiijinayo, waxaa xaqiijinayo mataqaanaa hay-ado mataqaanaa xuquuqda biniaadamka u dooda ayaa xaqiijinayo.
Markaa fiirsan marka, duqeymaha keliya ma mid Al-Shabaab lagu jibin karaa?
Meesha lama rabo Al-Shabaab in la jebiyo, waxaa la rabaa Soomaalida in la jebiyo. Dadku waa inay fahmaan.
Sidee?
Daraam haddii la yidhi Soomaalidu neceb yahay, Soomaalidu ka argoosanaya, Soomaalidu ma Al-Shabaab bas aha? Maaha. Ilhaan ma Al-Shabaaba?
Waa su-aal.
Waa su'aal. Meesha la yidhaahdo dadka mataqaanaa degan Minnesota dadka degan ee Soomaalida
oo ICE lagu
iska rafaadisay. Hadda magdhow bay raadsanayaan, dukaamadoodii waxoo dhan baa la khalkhaliyey. Bal maxaa dukaan Maraykan ka furan, ma garanaysa?
Si fiican.
Marka waxa Trump iyo ciidamadiisa iyo dabadhilifyada la shaqeeyo waxay ka shaqaynayaan waxaa weeye Soomaaliya inay khariidada adduunka ka tirtiraan, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dad mataqaanaa ducufo ah oo wax walba qaato, oo xataa webiga sidii Faransiiska, Talyaaniga oo kale uu webiga oga gudbi jiro oo kaleeto lagu soo celiyo in webiga looga gudbo.
Okay, markaa fiirsan marka dowladda Soomaaliya marka ma ka faa'iidaysan kartaa cadaadiska Donald Trump mise waa ku tiirsanaan khatar ah?
Anigu hadda ka hor wax badan baa dowladda Soomaaliya haddaan dhaho inaan ku dambaabayaan anigu aaminsanahay maafiyo mooryaan ah oo Ilaahay ka furatay waa oo khatar ku ah Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan khatar ku ah.
Laakiin
Waxaanan aaminsanahay dowladda federaalka inay ka shaqaysay aqoonsiga Yuhuudda ay aqoonsatay gobollada waqooyi, inay dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay oo Xasan Sheekh uu ka shaqeeyaan aaminsanahay.
Taas waa eedeyn khatar ah. Anaga wax caddeyn ma hayno.
Laa shaki.
Caddeena lagaa rabaa.
Laa shaki waaye inuu Xasan Sheekh ka shaqeeyey, ogaa laga wada hadlay mataqaanaa aqoonsiga Yuhuudda. Xasan Sheekh iyo kooxdooda haddaan Soomaaliya laga gaarin, Soomaaliya meel fog baa laga raadinaya, meel fog.
Waxaa jirta hadalhayn sheegayso in dowlad Soomaaliyeed ee ugu dambeyso middan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago eedeyn iyo waxyaabaha madaxweynaha lagu eedeynayo, ma is leedahay xilligan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wuu qabanayaa?
Xasan Sheekh wuxuu rabaa sidii Muuse Suudi oo kaleeto inuu Xamar joogo, dekadaas iyo airboortkaas iyo dadka Xamar joogana canshuurta ka qaato, shidaalka uu ka qodahayo meesha la yidhaahdo Turkigana uu mataqaanaa uu wax yaroo oo balaqa uu ka qaato oo halkaa uu iska joogo oo nukaa leh uu halkaa ku fadhiyo, Balcad hadday gubanaysana uuna dan ka gelin. Taasa Xasan Sheekh ka go'an.
Ma aaminsanid miya in doorasho ka dhacaysa Soomaaliya?
Xasan Sheekh waa askari u shaqeeyo Maraykan iyo reer galbeed iyo AMISOM. Hadday amar siiyaan amarkaasuu qaadanaya, ilaa iyo weli amar ma ayna siinin. Hadday yidhaahdaan doorasho qaba, wuu qabanayaa. Hadday yidhaahdaan iska daba wareejina, wuu iska daba wareejinayaa. Dowladda Soomaaliya waxa weye waa urur ay samaysteen beesha caalamka.
Dhaqaalahooda bixiyaan. Haddii mataqaanaa loo bixiyey dowladda federaalka, ma garanaysa, 25 sano dowlad federaala Xamar ka jirtay, Balcadna ma tegi karo ya, Afgooyana ma tegi karo.
Suurtagal maanaa leedahay?
Balcadna ma tegi karo, Afgooyana ma tegi karo, meel ka dheerna warkeeda iska daa. Waa sheeke baraley waa waxaas, waxa waa sheeke baraley.
Ugu dambeyntii marka, injineer, haddii lagu dhaho maanta tala sii madaxda Soomaaliyeed, maxaa talaha siin lahayd?
Ani madaxa Soomaalida aan tala siiya ma arko xaqiiqatan, laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qabyaaladdu waxay noqotay dembiilaha ayay dembiga ka dishaa, tuugga ayay tuuganimadiisa baabi'isaa, khaa'inka ayay khaa'innimadiisa baabi'isaa, khaa'in waddanka ayay khaa'in waddannimadiisa baabi'isaa. Qabyaaladdu waxay la dirirtaa dembiga sidiisaba, dembigay la dirirtaa. Wixii dembi ah oo ay aragto ayay tirtirtaa, wixii dembi oo dhacay tirtirtaa. Marka maadaama oo qabyaaladdu ay noqotay waxa keliya ee dembiilaha dembiga ka dilo, haddee sharcan wa caqlan ummad saas u dhaqmaysana ma jiri karto xaqiiqatan. Ummad qofka markuu dembiga galo dembigiisiba qabyaaladi dilayso, haddee ummad noocaasa laguma noolaan, ma jiri karto. Marka waxaan leeyahay inaad fahamtaan qabyaaladda inay tahay waxa keliya oo Soomaaliya la rabo in dhulka lala gooyo. Waxa Soomaaliya halkaas keenana waa qabyaalad. Meeshay u wadana waxaa weeye meesha ay u waddo, macnaha waxaa la dhahaa meesha end point, meesha mataqaana ugu dambayso waxaa weeye waa jahanaba, wa laa shaki wa. Sababtoo haddaa dembiilihii dembigiisa la dilayo, ninkii mataqaanaa Soomaaliya ku tilmaamay waddan urayo iyo dad urayo iyo dad mataqaanaa bahla ah, xayawaana ah loo shaqeeyo, oo weliba dadkiisii dadkaadii aad ku disho ood la disho, haddee caqliga noocaasoo kaleetaa caqligu wuu fasahadaa, moogta. Caqliga Soomaalida inuu intaa fasahaad intaa la egaaro aan runtii uma malaynayo. Waxaan la yaabanayo waay. Marka dhallinyaro hadday jirto imaqlayo, caqli maskax saafila leh, waxaa loo baahan yahay meesha loo socda adduunka meel xun buu u socdaa. Waxaan isku dad aan isku tiirsanayna ma noolaan karaan. Hadda in la isdaba qabtaa loo baahan yahay. Intaas anugu ku talinaya.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, meeshaa nagala socotiin waa Somali Scandic TV, xarunta magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland. Waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineere sargaal sare, aad u mahadsan tahay.
Adoo.